Caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya militariga dalkaasi iyo ciidamo gaar ah oo loo yaqaano Dacmu Sariic ama gurmadka degdega ah. Labada ciidan ayaa daacad u kala ah Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo oo ah labada nin ee ugu awoodda badan dalka Suudaan. Xaaladda Khartoum ayaa ah mid kacsan, waxaana uu dagaalku xooggiisu ka dhacay garoonka diyaaradaha, inkastoo militarigu uu sheegay inuu si buuxda gacanta ugu hayo madaarka. Soomaali u badan arday ayaa ku nool Khartoum, waxaana ku jira qaar sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadooda xilligan ku jira. Waxa ay sheegeen in lama filaan ay ku noqotay in dagaal culus uu ka qarxo gudaha Khartoum xilligan, gaar ahaana iyadoo lagu jiro toddobaadka dambe ee Ramadaanka. Duqeyn xooggan ayaa nagu socota, guryaha kama bixi karno, leer iyo biyo waan haysanaa, balse lama oga sida uu xaalku noqon doono. Dadku waa ay ka walaacsan yihiin waxa socda, ayay sheegeen qaar ka mid ah ardadan oo la hadlay warbaahinta. Waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan aan la sheegin cid Soomaali ah oo waxyeello ay ka soo gaartay dagaalka, ardayduna ay ku sugan yihiin guryaha, jaamacadaha iyo deegaanadooda kale. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 3 qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalka, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Tani markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir, waxaa aad isu dhintay tirada ardayda dadka Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa meelaha fursadaha waxbarasho ee aadka u badan ay ka helaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda waxbarashada doonaya. Jaamacadaha Suudaan ayaa waxaa ka soo baxay Soomaali badan oo qaarkood maanta xilal muhiima ay ka hayaan dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaana ka socda dhowr aag oo ku yaala caasimadda Khartoum. Militariga ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay weerareen taliska dhexe ee Khartoum, inkastoo xoogagaas ay beeniyeen eedeynta loo jeediyey. Madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo xarunta warbaahinta qaranka ayaa ka mid ah meelaha sida xooggan rasaastu ay uga dhacday. Waxaa la argayey diyaaradaha dagaalka oo gantaale la dhacaya goobo la rumaysan yahay inay ka dagaalamayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Keliya Soomaali ma ahan dadka dagaalku ku qabsaday gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartoum, waxaana la sheegay in culays badan ay wajahayaan dadka ku sugan nawaaxiga dagaalku ka socdo. Ilaa iyo haatan dowlado badan ayaa ku baaqay in la joojiyo diriirta oo dhinacyadu ay wada hadlaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma muuqato wax waanwaana oo u dhexeeya dhinacyada, iyadoo labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo xooggan, iyadoo sidaas oo kalena eedeymo kala duwan ay hawada isu marinayaan.